Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Ninkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa ee la sawiran madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, Rafael Magnov, waxaana uu ahaa guddoomiyaha shirkadda labaad ee soo saarta shidaalka ugu badan dalka Ruushka, Lukoil. Maalinimadii maanta ahayd ayuu ku dhintay cusbitaal ku yaala bartamaha magaalada Moscow. Dhimashadiisuna waxay dhalisay shaki badan. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka TASS waxay sheegtay in uu ninkani ka soo dhacay dabaqa lixaad ee cusbitaalka bartamaha magaalada Moscow. Xilli dambena waxay warkeeda ku dartay isla wakaaladaasu inaanay cidina soo tuurin ninkani uu isagu isa soo riday. Shirkaddii uu madaxda ka ahaa waxay sheegtay inuu hogaamiyahoodii dhintay. Iyagoo warbaahinta la hadlayana waxay sheegeen inay maanta u tahay maalin aad u murugo badan, hogaamiyihii shirkadooduna uu geeriyooday. Waxay ka gaabsadeen gebi ahaanba inay sheegaan qaabka uu dhintay, waxayse sheegeen indhowaalaba inuu ahaa nin xanuunsan. Waxay sheegeen Rafael inuu ahaa nin aan shirkaddan oo keliya horumarin, balse shidaalka dalka Ruushka oo dhan uu ahaa ninkii gaarsiiyey heerkuu adduunka ka marayo. Wakaaladda wararka labaad ee dowladda Ruushka u qaabilsan arrimaha gudaha, RIA Novosti, waxay qortay inay dhimashada ninkan ka xaqiijisay saraakiisha cusbitaalka. Sidoo kalena waxay sheegtay in la bilaabay durbadiiba baaritaan la xiriira qaabkii uu dhintay. Isla wakaaladda wararka ee RIA waxay sheegtay shakhsi ay magaciisa qarisay oo ka tirsan ciidamadii baaritaanka bilaabay inuu u sheegay ninkan inuu u dhintay wadna xanuun. Isla durbadiina arrintani waxay dhalisay shaki weyn, maadaama labadii wakaaladood ee warar ee dowladdu ay lahayd ay midi leedahay ninkan wuxuu iska soo tuuray dabaqa lixaad, halka tan kale ay leedahay waxa uu u dhintay wadna xanuun. Ranil Maganof ayaa ku biiray shirkadda Lukoil sanadku markuu ahaa 1993-kii, 2020-kiina waxa uu ka gaadhay xafiiska ugu sarreeya guddoomiyenimo inuu qabto. Waxa uu ninkani caan ku ahaa sida uga soo horjeedo duulaanka ay dowladda Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Bishii labaad waxa uu qoray dadka hanti gashada shirkadaas iyo gebi ahaanba taageerayaashoodu inay ka xun yihiin kana soo horjeedaan duulaanka dowladda Ruushka Ukraine ku qaaday. Xilli dambena isagoo ku hadlaya magaca dadka hanti gashada shirkadda labaad ee Ruushka ugu weyn, waxa uu warqad kale u qoray dowladda Ruushka oo u sheegayo inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxaan dalka Ukraine. 67 jirkan maanta geeriyooda ayaa waxa uu ku biirayaa liis dheer oo dhimasho ah oo ay sanadkan la kulmayeen madaxda bangiyada iyo shirkadaha shidaalka ee dalkaas. Gebi ahaan dhimashooyinkaas ayaa waxay ahaayeen kuwo shakiyo waaweyn dhaliyey. Shirkadda uu guddoomiyaha maanta ka ahaa ninkii ugu horreeyey, Alexander Shubtin, ayaa meydkiisa laga helay guri uu ku leeyahay magaalada Moscow. Baaritaan ay boolisku sameeyeenna waxay sheegeen ninkan inuu ahaa nin diimeed, xaflad diimeed uu gurigiisa ku qabtayna ay noqotay mid dheeraatay, khamri badanna uu cabbay una dhintay sakhraannimadaas. Maalmo dabadeedba waxaa geeriyooday Leben Shulman oo ahaa madax sare oo ka tirsan bangiga saddexaad ee ugu weyn gebi ahaanba dalka Ruushka, laguna magacaabo Gazprom Bank. Ninkan ayaa meydkiisa laga helay guri uu ku lahaa magaalada Leningrad, waxaana baaritaan ay boolisku sameeyeen caddeeyeen inuu ninkanina isdilay. Bil dabadeed waxaa la helay meydka nin isaguna madax ka ahaa isla bangigaas Gazprom Bank, laguna magacaabo Alexander Takolov. Ninkan ayaa isdeldelay, waxaana laga helay meydkiisa garaash uu ku leeyahay magaalada St Petersburg. Madaxweyne ku-xigeenkii hore isla bangigaas, Vladislav Aliyef, ayaa bishii afraad laga helay meydkiisa guri uu ku lahaa magaalada Moscow, waxaana sidoo kale meydkooda laga helay isla gurigaas xaaskiisii iyo gabadhiisii. Baaritaan ay sameeyeen booliskuna waxay sheegeen inta aanu isdilin ka hor inuu dilay qoyskiisa. Nin dabadeedna waxaa la helay meydka Sergey Bososneva oo ahaa madaxii shirkadda labaad ee gaaska soo saartay dalka Ruushka, Novatek. Meydkiisa ayaa laga helay isagoo daldalan guri ku yaala dalka Spain. Xaaskiisa iyo gabadhiisana waxaa laga helay meydkooda meel aan ka fogeyn. Sidoo kalena boolisku waxay sheegeen inuu ninkani qoyskiisa laayay, ugu dambeynna isagu isdeldelay. Ninkan maanta geeriyooday ayuu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin 2019-kii waxa uu guddoonsiiyey biladda ugu sarreysa ee dalka Ruushka, isagoo u aqoonsaday xilligaa kaalinta muggale uu ka qaatay soo saaridda shidaalka dalka Ruushka. Ninkani waxa uu ka tegey qoys buuxa. Ninkani waxa uu ka tegey qoys buuxa, walaalkiisna waa madaxa ugu sarreeya ee shirkadda shidaalka soo saarta ee Tatneft. Haddaba indhowaalahanba waxaa shaki weyn ka dhashay dhimashada madaxda ugu sarreysa ganacsiga dalka Ruushka. Dad badanina waxay farta ku fiiqayaan in arrintan dowladdu ay ka dambayso.
Awaamiirta dilalkanana ay ka imanayaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Inkastoo dowladaha reer galbeedka ay jecel yihiin inay wax kasta ku eedeeyaan madaxweynaha Ruushka Putin, haddana waxaan marnaba meesha laga saari karin in raggan dhimanayo oo dhan ay ahaayeen ragay si ama si kale isu hayeen madaxweynaha. Haddii ay noqon lahayd inay iskaga hor yimaadeen madaxweynaha cunaqabataynihii kala dambeeyey ee la saarayay dalkooda, iyo haddii ay noqon lahayd kuwo ay iskaga hor yimaadeen dagaalkii uu ku qaaday dalka Ukraine. Isku soo wada duuboo, gebi ahaanba dadkani waxay u dhimanayaan arrimo la xiriira dagaalka Ukraine. Nimankanaynu magacyadooda soo sheegnay ayaa waxay yihiin kuwo wada bilyaneera ah, lacagtooduna ay malaayiinba dhaaftay. Dadka hantiilayaashaana waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad nafsadda aada u jecel, marnabana aan isu quurin inay iyagu isdilaan amaba ay laayaan xubnaha qoyskooda ee dhaxlaya. Mana jiro nin bilyaneer oo qoyskiisa laaya kadibna isagu isdila, hantidiisana u oggolaada inay dadyow kale ama dowladi dhaxasho. Balse arrintan waxaa ku caana oo sameeya dowladaha, maadaama ninka iyo ciddii dhexlaysaba haddii la laayo hantidaas lagu qaadan karo magac dowladeed amaba qaraabo dhow uu leeyahay ninkaasoo dowladdu wadato. Shakiga noocanana waa mid hareeyey gebi ahaanba dadka Ruushka ah. Inkastoo dowladda Ruushka dadkeedu ay yihiin dad hadli kara, haddana warbaahintu uma furfurna sida tan reer galbeedka. Dadka u dhashay dalka Ruushkuna ma aha kuwo kuu sheegaya sababta dhabta ah oo ay dadkani u dhimanayaan. Balse markii qiyaas guud la sameeyo, arrintani waa mid ay dowladda Ruushku wax ka og tahay sida ay u muuqato. Warbaahinta reer galbeedkuna waxay ku qiyaasaysaa sidaas. Daawada, adigu aragtidaada nagula wadaag commentiga, maxay kula tahay dhimashada dadka intaa la egoo wada hantiilayaasha ah?